Kulan wacan oo wanaagsan ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada muuqaalka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ka mid ah khasaare qarax xooggan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulan dhex mariyay Gewaare iyo safiirka UK? Qaramada Midoobay oo digniin horleh ka soo saartay halis cusub oo Soomaaliya kusoo foodleh, iyo weliba sidoo kale natiijada doorashada Turkiga iyo lama filaanka ka dhacay qaabkee u dhacday, iyo weliba sidoo kale cidda ku guuleysatay iyaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeya haddii taa markii kugu horeysay oo soo booqatana fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownee, qarax khasaare geystay ayaa caawa ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday ciidamada amniga ee booliska militariga ee dhowaan lagu wareejiyey amniga caasimadda. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay waaxda saddexaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, wuxuuna qaraxu qabsaday gaari ay la socdeen ciidamada, iyadoo la sheegay inay afar askari ku geeriyoodeen qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen afar askari oo kale. Askarta la qarxiyey ayaa gurmad degdeg ah loo sameeyey, waxaana goobta qaraxa gaaray mas'uuliyiin kala duwan, iyadoo askarta dhaawac loo qaaday isbitaalka Muqdisho. Waa khasaarihii ugu badnaa ee soo gaaray ciidamada booliska militariga ee xasilinta caasimadda iyo amniga magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa waxaa mushaarkooda bixiya dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana bishii askari kasta u qaataa $300. Ciidamada ayaa tan iyo intii ay la wareegeen ammaanka caasimadda wax weyn ka bedelay, iyadoo ay aada u yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray caasimadda kadib markii ay kordhiyeen baaritaanada. Balse tani waxay ahayd qadar oo markaasi qornayd inuu ka dhaco qaraxaasi magaalada Kaxda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku naf waayay ciidamo dhowr ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Allah u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay qaraxaasi, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Miki Nithavrianakis. Kulanka ergeyga madaxweynaha iyo safiirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii dowladda UK ay qeyb uga qaadan lahayd horumarinta iyo xasilinta deegaanada ay ciidanka dowladda ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Safiirka dowladda UK ee Soomaaliya oo kulanka kadib qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxaa ku yidhi: "Kulan farxadeed ayuu ahaa kulan Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo aan uga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay ilaalinta rayidka iyo qorshaha horyaalla xafiiskiisa." Ergeyga madaxweynaha oo dhankiisa qoraal ka soo saaray kulankan ayaa waxa uu ka mahadceliyey taageerada UK ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, aadanimada iyo horumarinta. "Kulankii aan la yeeshay safiirka UK ee Soomaaliya, Mike Nithavrianakis, iyo ku-xigeenka Edward Barnett, waxaan ka wada hadalnay doorka UK ka ciyaari karto Soomaaliya ee xasilinta iyo horumarinta goobaha la xoreeyay," ayuu yidhi ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay Mike Nithavrianakis oo ah safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska. Ambasador Mike Nithavrianakis ayaa ah diblomaasi rugcada ah oo xilal dhowr ah kasoo qabtay xafiiska arrimaha dibadda, oo ay ugu dambeysay inuu ahaa qunsulka guud iyo agaasimaha ganacsiga iyo maalgashiga ee qunsuliyadda UK ee Milan, Italy. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey safaaradaha iyo qunsuliyadaha UK ee dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Afghanistan, Greece, Sacuudi Carabiga iyo Ghana. Si kastaba, Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya ayaa leh xiriir iskaashi oo ku dhisan dhinacyada ammaanka, mashaariicda horumarinta, dhaqaalaha iyo gargaarka, iyada oo dib loo furay 2013 safaaradda UK ee magaalada Muqdisho. Kale, warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka gargaarka bini'aadanimo ayaa sheegtay in roobabkii gu'ga ee ka curtay Soomaaliya inay khasaare gaarsiiyeen deegaano kala duwan, sida Beledweyne oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo Baar Dheere oo ka tirsan Jubbaland. Fatahaadahan ayaa sababay inay xirmaan dugsiyadii iyo goobihii caafimaadka, isla markaana ay meesha ka baxaan xoolo kala duwan oo dadku ay dhaqan jireen, iyadoo dhaawac weyn uu soo gaaray waddooyin kala duwan. Warbixintan oo ay sii daayeen UNOCHA oo iskaashi la yeelatay dhinacyada kale ee ku howlan howlaha gargaarka bini'aadanimo ayaa lagu sheegay in dadka ay saameeyeen fatahaaduhu inay ku qiyaasaan ilaa 460,470 oo qof, Taasi oo 219,000 oo qof ka mid ah ay guryahooda ka carareen, halka 22 qof ay ku dhinteen ilaa 17 degmo oo dalka oo dhan ah tan iyo bartamihii bishii Maaj ee sanadkan. Haddii roobabka mahiigaanka ay ka sii da'aan Soomaaliya iyo buuraleyda Itoobiya, dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadantinimo waxay ku qiyaaseen in fatahaadaha dooxyada iyo webiyadu inay saameyn karaan ilaa 1.6 milyan oo qof, ayna ku barakici karaan in ka badan 600,000 oo qof. Meelaha ugu badan ee ay fatahaadahani saameeyeen ayaa ah deegaanada ku teedsan webiyada Juba iyo Shabeelle. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in fatahaadahani ay ka dhashaan cudurro kala duwan. Dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadantinimo ayaa sheegay in diyaarinayaan qorshe qaran oo isugu jira u diyaargarowga fatahaadaha iyo ka jawaabista, iyagoo kaalmo lacageed gaarsiiyay ilaa 111,000 oo qof oo ku kala nool guud ahaan dalka. Si kastaba, dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadantinimo ayaa soo jeediyay baaq ay ku dalbanayaan kaalmo degdeg ah si ay uga jawaabi karaan xaaladaha taagan. Dhanka kale, Turkiga ayaa u muuqata in markii ugu horeysay ay ka dhici doonto doorasho madaxweyne oo ku celis ah, kadib markii Madaxweyne Erdogan uu ka hormaray ninka la loolamaya, balse ku guuldareystay inuu helo aqlabiyadda wareegga koowaad. Natiijada codadka oo intooda badan la tiriyay ayaa muujiyay in Erdogan, oo xukunka hayay tan iyo 2003-dii, welina aan looga adkaan in ka badan daraasiin doorasho ah oo uu galay, uu wax yar ka hoos maray 50% codadka oo looga baahnaa si uu u guuleysto. "Waxaan si qalbiyan ah u aaminsanahay inaan sii wadi doono inaan u adeegno shacabka 5ta sano ee soo socota," ayuu yidhi hogaamiyaha 69 jirka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xisbigiisa talada haya iyo xulafadooda ay heleen aqlabiyad cad ee baarlamaanka. Tirinta codadka ee wakaaladda wararka dowladda ee Anadolu ayaa muujisay in Erdogan uu helay 49.3% codadka. Hogaamiyaha mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu ayaa kaalinta labaad ku galay 45% codadka, taasi oo ah natiijo niyad jab kadib markii codadka ra'yiga ee ka hor doorashada ay muujiyeen inuu ka horreeyay Erdogan. Doorashada ku celiska oo ah tii ugu horeysay taariikhda Turkiga ayaa la qorsheeyay inay dhacdo 28-ka May. Kılıçdaroğlu oo ah 74 jir rajo beel ay ka muuqato ayaa wariyaasha u sheegay: "Haddii qarankeenu yiraahdo wareeg labaad, waan ku guuleysan doonaa wareegga labaad." Waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta lira ee marka loo eego dollarka iyo euro kadib markii maalgashadayaasha reer galbeedka ay ka niyad jabeen natiijada, iyadoo ay muuqato in Erdogan dib loo soo dooran doono. Waxaa codeeyay in ka badan 90% codbixiyayaasha diiwaan gashan, taasi oo muujinaysa xamaasadda iyo xiisaha shacabka ee doorashada. Erdogan ayaa waxaa si aad ah u taageersan muxaafidka ama dadka diinta ku adag ee Turkiga, halka mucaaradka ay taageeraan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ama calmaaniga ah. Sinan Ogan oo ah musharaxa saddexaad ayaa helay 5% codadka doorashada, waxaana hadda muhiim noqon doonta cidda uu taageero wareegga labaad ee doorashada. Si kastaba, maadaama xisbigiisu ay ku aragti yihiin kan Erdogan oo ay ka mideysan yihiin wadaniyadda iyo ku adkaanshaha diinta, waxay u badan tahay in codadkii uu helay ay badankood aadi doonaan Erdogan wareegga labaad. "Ma dhihi doono haddii aan taageerayno musharaxan ama midkaas," ayuu yidhi Ogan. "Waxaan wadahadal la yeelan doonaa wakiiladooda kadibna go'aansan doonaa." Dhinaca kale, xisbiga Erdogan ee AKP iyo asxaabta xulafada la ah ayaa ku guuleystay aqlabiyadda baarlamaanka, iyagoo helay 323 ka mid ah 600 oo kursi ee baarlamaanka ilaa hadda codadka la tiriyay. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalahiga intaan ku doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.